Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qoraaboobe Yuusuf Ducaale oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa ka hadlay raaligelintii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadanayd gaboodyadii milatari ee dowladdii Soomaaliya kula kacday shacabkii ku dhaqnaa Somaliland sanadkii 1988-kii. Waxaanu qoraagu asagoo arrintaasi ka jawaabaya uu yidhi:
Marka ugu horreysa waxaan halkan ka halmalyeynayaa shacbiga reer Somaliland, yar iyo weyn, guda iyo dibad, intii ka falcelisay aflagaadada ka soo yeedhay ninkaa lagu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ee uu ku sheegay inuu cafis weydiisanayo dadkii ay dhibaatadaasi gaadhay. Si wanaagsan oo niyad samiya oo dareen leh ayay dadku uga falceliyeen, oo ruux halgameed ku jiro oo muujinaysa inay dadku weli nool yihiin oo ay u taagan yihiin daafaca qadiyaddooda, dalkooda iyo dadkooda iyo qarannimadoodaba. Ibraahim Gadhle maanse u lahaa Tuhunreeb laydhaa, tuduc yaroo ku jiray baa wuxuu ahaa: ma ninkan tib qoriyiyo usha ugu tukuwaye taagilaa maxkamad baa igu tumay albaabada. Haddii Farmaajo uu Khamiistii meel halkaasi isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka ee Soomaaliya wax loogu yeedhay, 14 daqiiqadood ayuu hadlayey. Markuu 7 daqiiqadood iyo 50 sekan hadlayey, wax 8 daqiiqadood ku dhow, muddo 4 daqiiqadooda wuxuu ka hadlayey arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafis iyo waxaan loo joogin. 60kiibuu ka bilaabay, dad bay ahaanoo gobonnimadoodii bay keeneenoo waa la qadiyey oo khaladkaa waxaa la saxay buu yidhi 6 sannadood kadib. Garo oo waxaa lagu saxayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa prime minister laga dhigay. Ka'annamaa ummadda ay ka maqnaayeen xeelal caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen inay gobonnimadoodii siisteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuun ka soo noqday Etoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa immika xukuumaddii Somaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay, annaguna intaa aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxa Addis Ababa ka dhacay, laakiin tii aanay ilaa immika dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnimaa la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimid oo afkiisa ama soo maraysa Somaliland gobollada waqooyi. Dee 60kiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya. Laakiin tii uu ka xaragoonaya, uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan ka galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan. Magaalada Hargeysa dadmay shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaannu weydiisanaynaa saamaxaad, ma soconayso.